Soo ku gowracaysaba haddaad soo gasho, iska daa xafladaad ku dhigatee, Mawlidow.
Horta anigu nin laandheeraa cidi gowraci kartaa ma jirto. Horta midaan kuu sheegayaa, horta anigu waxba ma raali gelinaya, qabyaaladana waan wadayaa oo quudkaygii.
Oo reeraha baad caay, oo reeraha oo raalli baad ku tahay inaad reeraha caydo.
Horta adigu nin guuyoobaad tahay oo duceyeelaad ahayd, shawiyo waxbaad qabsatay, ma ka toobad keentay adigu shawiyo xiila nin guyooba reerka ducaad u qaabilsanaydeen, waxay shaqadaad gashay maxay tahay?
Anigu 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 waan tukaday.
Ma ka toobad keentay?
Ilaahayow, showgaasoo quriya kuu muuqdee, boqolaal dembi baa qofka biniaadankaa ka dhacayo. Intaa toobadda waan isla daba joogaa oo intaaba ilaahayow istakfirullah baan leeyahay anigu. Haddama garatay?
Habeenkii showga wax ma ka jiida horta? Ducid ducid.
Bal ninkaagaa weyne waxaad weydiinaysaa, ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ma waa iska kaftan taas. Waay inaad horta mee Nagiibow, haddaad showgii ka toobad keentay oo tiri iminka fankii ma ka baxaysaa marka?
Fankan horta aan kuu sheegay, anagu goolad baanu iskaga soo laabnay isagoo gaari qaad saaran, aniguna aan Leylo Cadaawi wato, waan isku naxnay.
Sax.
Waan waabiyey, isna wii waabiyey, deeto waa iska soo noqday, waan ku salaamayaa baan kuuri. Haddama garatay?
Waa gartay, markaa saas kaga baxay.
Anigu fan inaan galo iyo inaan heeseeso iyo inaan meelaha orordo iyo waxaan iskala weyn baan ahay. Haddama garatay?
Waa gartay, sax.
Hadday laakiin igu qasabtay igu qaado fan baad sheegtaye, waxaan gelayaa meel kasta ayaan madaxa la gelayaa.
571 kaad raacaysaa, 571.
Ifadda ilaahay waxaan ugu necebahayna waa qofka car igu yidhaahda aniga madaa waxaa samayn karaya, qofka igu yidhahdaan ifadda ilaahay ugu necebay.
Marka mala waxaa samayn karaa macnaha
Doortana dhegeyso, doortana dhegeyso, gowleed.
Haye.
Waxaan iminka anigu iska yeelyeelaya maahane, waa waxaan kala yimi halkan ku dhashay iyo dadkan ka dhashay iyo halkan ka soo jeeday iyo isirkaygii.
Sax, Cabdillahi, waan ku salaamaya. Sax, sax.
Hadda ma garatay?
Aad iyo
Marka anigu isma yeelyeelaya sidaada oo allaahuma salli calaa Maxamed beenisku ma maaweelinayo, ma oranayo oday Soomaaliyeed baan ahay iyo anugu oday Soomaaliyeedna mehi, suldaan Soomaaliyeedna mehi. Najiib maxaa ahaa xibaa lay dhahaa, TikTokaasaan iska duuduubaa, dadkaas waan wada kaftannaa, kuwaan isjiijiidan karna waan isjiijiidanaa, hadhow tolana cafisi misaa wax baan raahnaa. Marka adigu been ha isugu sheekayne, Mawlidow, waad godobaysantahay in adeer.
Dal mujaahid baan ahay nafta way. Horta raggaasna waan siinaya hadalka. Anigu horta inaad cid ma raaligelin ma siinayo, cidan wax ku sameeyey ma jirto. Suldaan baan ahay, nin wanaagsan baan ahay, siyaasad baan falanqeeyaa, qofaan maagay ma jirto. Dadku saasay ugu wataan, raaligelinna weligii ma bixin. Waa soo dhow Shakiiba, labada nina kala erey, laba erey siino, bal inaan soo kala dhex gala ninkan 571 iyo Sheekh Mawlid soo dhex kala dhex gala.
Horta inaad waan idin salaan labadiinaba.
Hey,
Laba nool maalmood baa tihiin. Waxaad ii sheegtaa nin horta Nagiibow mawlidyuhu buufiye horta.
Dee Mawlid micido Shakiibo inaad miidiyaha ileen kuma cusbida intaasaad isticmaalaysay, anigana personal ahaan baad ii taqaanaa.
Wallaahi daahir meelaha kale soo buufinaya arkaa ma xagga inuu soo jeediyey?
Ninka Waa ninkan meelaha kale inuu buufiyaa xataa khalada, muxuu u buufinayaa?
Waar heega.
Niyo horta waxyaabo badan buu buufin jiray. Horta ma xagga inuu soo jeestay, saaxiib?
Maye, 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 Mawlid ma Mawlid ma aragtay markaad qabyaali tahay aad reeraha caydo oo aad magaranaysaa iyo cunsuri tahay, inaad cunsurinimadaada ku faantaa fiican.
Qolada kale ka hadlaya, qolada kale ka hadlaya. Diyaar may anigu.
Anigiyo Mawlid mid baan isku fahmi lahanay, waxaan isku fahmi lahanay waxay tahay, anigu waan cadaystay waxaygo, waxaan idhi war anigu Soomaali oo dhan ma aragtay, wallaahi hadda adna Shakiibuu dhegeyso, weliba hala duuba haddii la doono, Soomaali oo dhan cidaan anigu necebahay ma jirta, laakiin cid walba Somaliland dariskaan ka jecelay. Anigu qaacidadan aaminsanay waa intaa: cid aan shaksi u necebahay ma jirto, laakiin cid walba landariiskaan ka jecelay. Landariiska markaan ka jecelahay waa markii saxsan yihiin aan cidna doonayn, laakiin markii khaldan yihiin runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay dadka kibirka ka daaya. TikTokiga haddaad ku noqoto boqolaalaan ilmaadeernahay oo reere ku dhegan oo aan leeyahay dadka faraha ka qaado, waxaan dadka ka qabtaad ugu imanaysaa. Haddama garatay, Mawliid? Laakiin isagu waa munaafiq, wuxuu leeyahay dhaqamadii munaafiqiinta.
Okay, Nagiiba, horta barnaamijku waa iska gabagabo, inaan iska soo gabagabeynaa fiican. Horta aniga dadkaad igu haysata leeda daa waan garanayaa cidda ay yihiin.
Waayo?
Waa heego, qolada heega, heegaan.
Heega waa heegadu maxay ahayd?
Heega ma garanaysa miya?
Ma garanayo.
Heega iyo lafti nagaa ma taqaana? Lafti nagaa, lafti nagaa ma garanaysa?
Lafti nagaa waxa weeye odayadii maalmihii dhaweyta Hargeysa yimid oo Oromada ahaa weeye lafti nagaa.
Ani horta Nagiiba waxaan rabaa inaan reerkaaga ku saaro oo aan miidiyaha lagugu arko adigoo le anigu waxaan ma garanaysaa nin cidagala reerkaaga aan ku saaraan rabaa, ma garata? Reerahan kalena aad ka soo degto.
Reereebad joogaa.
Dee laftaada macnaha isaaqan iyo Howlahan guud iyo duriyadan iyo waxaan aan magaranaysaa reerkaaga, nin walba reerkiisu fuulaya imika wixii ka dambeeya.
Wareedha Shakiibo, ninkan imika waxaan ku hadlayay mid la saxsan yihiin.
Dee reerkaaga fuul maceeb baa?
Odayga migiyowda odayga.
Mee Mawlidow, in adeer.
Horta nin walba in reerkiisa fuulo maceeb baa inaar nimankaa kale aan u dhiibo.
Aniguna aan midh baan ku yar odhanayaa, Mawlidow.
Horta Mawlidow, horta
Reerkaaga fuul maceeb baa? Anigu reerkaygaa saaranay baan leeyahay, qabiili baan ahay.
Inaad reerkaaga fuulbo ee qalad maaha taasi.
Hay.
Waa tahayba, Ilaahay baa kaa dhaliyey oo kaa dhigayba, in adeer. Laakiin reerkaaga oo keliya meelna isku wadi maayaan intaad taaganta, in adeer.
Warniyo ninkan isu kaaya daaya, annaga isfahmayne.
Waxay naga badatay, in adeer.
In adeer ninkaa isu kaaya daaya. Mawlidow, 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 Mawlidow,
Garxajis isaga waan ogolay. Maya, waxaan ka hadlayaa. Maaha Garxajis, eeg, macnaha waxaan leeyahay ninkan Isaaq uu saaray, ma garatay?
Horta dhegeyso.
Magaca Isaaq uu saaray.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Mucaarid waa la noqon karayaa oo kuma lihin mucaaridnimada ha noqon, laakiin systemkii eeg, wixii aad dhaliilaysa maaragtay, wixii de xadka inay xadka inaad ka yara baxdo ma qurux badnaa.
Waa gartay.
Oo shaksi ahaan u abaarta dadkii.
Haye.
Eeg, xukuumaddu waxaas waxna way ku fiicantahay, waxna way ku xuntahay, laakiin gebiga waxeediiba haddaad ka dhigto wixiiba wax wada dhintay oon waxba hagaajinayn, ma fiicna de, inadeer.
Waayo, arrintan Muuse wada in badda
Warniyo u kaadiye, u kaadiye. War salaamu calaykum, war salaamu calaykum.
Baarlaman iyo waxbay dad baa inoo dad baa ka hadli kara, inagu ka hadli mayno.
Horta salaamu calaykum, horta salaamu calaykum. Waa balii kaadiye inaad
Iyo maxaad la gubaysaa marka arrimaha badda uu soo qaado, maxaad la
Balii yara kaadiye, balii yara kaadiye.
Dad bay dooranay oo meel inoo
Mawlidow, Mawlidow, maxaa dhacay? Khadkayga baa dhaqaaqay. Amay maqashaan?
Arrimaha badda marka lasoo hadal qaaday u kaadiyadaasoo guray.
Arrimaha badda kama hadlayo, waxaanaan uga hadlayn baan kuu sheegayaa inaad
Sababtu maxay tahay?
Anigu siyaasi ma yihi.
Dee activist baad tahay, laakiin waxaad tahay nin magaranaysa ay dadka la hadla.
Dee hortay dhegeyso.
Aye.
Kool bay soo galeen, may maqashaan?
Meel xisbiga ucu taageerin soo igu yiri xisbigaad ku jiraayo siyaasi waa tahay. De markaa xisbiga UCID baad ka tirsantay, politician baad tahay inaad arrinkaa kool baad ogaan soo gelinaysaa yaa caadi kool
Kool bay
soo garaaca baad tiri miya?
Horta may maqashaan?
Ha, siyaasi siyaasadda Oo ku maqlay, ha.
Horta may maqashaan? Eeg, taageeranimada aan xisbiga taageerayaa waa waxaan weligiiba soo taageerayo. Micnaheedu maaha inaan siyaasi. Siyaasigu waxa weeye ninkaysa soo sharaxa. Bal waxaad sheeganaysaa nin siyaasadda falanqeeya oo ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasadda ku dhex jira, haddana kala garan maysid qofkii codka laga doonayay iyo kii codka doonayay. Qofka codka laga doonayaa waa qof shacaba, ninka codka doonayaa siyaasiya. Hadda ma garata?
Soo member ma tihid ilaa
Deniyo noo kaadi, deniyo noo kaadi.
Xisbiga maad ku jirin? Xisbiga UCID maad ku jirin?
Halkaan xubinta ka ahaad iga aragtaan oo xubin oo la magacaabayo, gudoomiyuhu magacaabayo. Xubinta miyaa la iska noqdaa? Miyaan qofka la magacaabin oon la shaacin oon suul iyo saxiix meel la saarin?
Memberka inaad memberka toos buu ugu jiraa xisbiga. Macnaha waxaa la magacaabaa waxyaalka xogayaha, xogaye ku-xigeenka, xogayaha guud, maaliyadda.
Marka xubinteedu maxay tahay? Maxaan qaabilsanay?
Waxaan waan soo maray, waan kaaga khabiir.
Marka maxaan qaabilsanay xisbiga? Maxaan
Shakiibow, iminka xisbi haddaaba taageerto, member baad ka tahay, xubin baad ka tahay. Waayo magaranaysaa waxaad ku jirtaa, magaranaysaa xisbiga, xisbigu inlan dadkan taageera unbaa magaranaysaa ka tirsanay.
Wareedhe, ninka Shambalaale la yidhahda tiktokerka baa oran jiray qofka oo baa la geliyey caawa oo baan ku geliyey, ma ogtay? Oo meel aad u baxsataana ma jirto, Mawlidow.
Adigaas le imika member baad tahay.
Haddaad maraysaba qofka xisbiga taageeraya ama cid taageeraya xubin xisbiga ka mida ahba waa jiidatay. Ee hal mid baan kaaga sii tegaya.
Ayaar waa ku jirtaa wallahi, macnaha mataqaana xisbiga maadaama
Muwaadin baan waan soo sharaxiba karayaaba. Maxaa anigu madaxweyne aan u tartamaya haddaan doono, taasi wax
haddaad ololo xisbiga ugu jirtaba waxaa tahay awareness, political awareness baa tahay. Macnaha waxaa tahay magaranaysaa xubin abaabulaad tahay, waxbaad abaabushaa, xisbigaa dadka ku dhiirigelisaa, xisbigaad ka mid tahay, saa u ogow. Markaa siyaasi baa tahay.
Waayo, waan ka mid ahay siyaasi baan dhegeysa.
Siyaasina waa tahay, fanaan waa tahay, Waxaa tahay sheekh baa tahay.
Waa runta. Waa runta, hayo hayo, waar Macaasir Khaan baanay dhegeyso, wax badan oo aanad ogeyn baa jira.
Mar horaan kaa qoray anigu, laakiin
Macaasir Khaan baanay dhegeyso. Anigu meel walba madaxaan kula jiraa niyowe. Ee waxaad samayso ma kuu sheegaa? Hadduu
Horta heestii noogu soo gabagabay, anigu aniga heesta qaaday, bal heestii aad habeenkii showga ka qaaday codkaagaan tijaabino. Dadku waxay leeyihiin
YouTube taasi meetaasi YouTube-kay ku jirtaa ee YouTube-ka ka dhegeyso. Ee waxaad samaysaan kuu sheegayaa.
YouTube-kaad ii diraysa adigu ma sidii kale waay haye.
Mawlidow, mid baan kuu sheegayaa in adeer.
Qaali tala ilmaadeernimaan maanta ku siinaya. Marka kaftantii kale iyo shbaaskiiyo waxaa laga yimaado, nin dhalinyaraabaa tahay, hadduu Alla ku idmaayo, nin mustaqballaa tahay. Waa lagu soo weeraray maalin hore oo rag baa kusoo weeraro inay wax ku gaarsiiyaan isku dayey tiraba saddex jeer. Cid walba way og tahay, adigaa layfka dhex sheegayey. Waxaa lagu weerarayaa waxa weeye, hadduu Alla ku idmaayo, waa labadaadaa dibnood.
Waa ninku heega maaha, ka daaya, ka daaya, heega maaha.
Dee horta waan anaga hanagu xoqaniyo, ha ku xoqanin dadkan komitiyada soo qorayeen.
Wallaahi mee heegay wuu soo
Ha raaxaystaan. Waar anu heegadan garan maayo, heegadan garan maayo. Dadku ha raaxaystaane daayo, aniga iyo dhegeysa adigu.
Way, maxaa sameeya? Maxaad igula talinaysaa? Talada siinaysa sii daa.
Ee dhegeysadee walaal. Horta adduunyada Ilaahay layskuma qaato qofka dadka ugu awoodda weynan adigu ku tahay.
Waa garasha.
Halkaasaad kursi soo dhiganaysaa in adeer ringlet baad isku shidaysaa, life baad soo gelaysaa, wax laaliya waxaa doontaad ku hadlaysaa. Had may maqashaa?
Codkaaga uu gogo'ay niyo sida khadka jaarka isticmaalaysa.
Kool baa soo galee.
Ma khadka jaarka?
Kool baa soo galee, na dhegeysanayso.
Jaarka.
Haye, haye, dhegeyso.
Sida hay hay.
Ha. Waxaa laguu soo weerarayaana waa labadaada dibnood weeye, iyo hadduu Alla ku idmaayo waxaad ku hadlayso aana adigu isogeyn oo aanaad garanayn. Haddama garata?
Waa gartay.
Hadduu Alla kuu idmahayo afkaaga ku xidhoo ku furi waayaana adduunka Ilaahay ugu xun. Hal shaksi waa iska qaban karaysaa, laba shaksi oo kugu hatriskaaga ahna waan ogahay. Markaad dadka soo dhex gasho, qof public speaker aad noqoto, waa iska yeelanaysaa dadku neceb sabab la'aan. Haddama garata?
Xagga waxaa lagu leeyahay Baabulahi ka soo qabaa lagu leeyahay, Baabulahi ka soo qaba.
Aniyo Baabulaahi adigu hadhow soo qabsoona dhegeysanayo.
Ma ninka aniga haysto lacagtii baan ku haystaa Baabulahi, 5000 uu qaatay.
Maya, horta ninku waa ninkaa weyne, ka xishood ragga kaa weyn.
Me waa caadi, waan kaftamaynaa, dhimalaya abtigu iyo
Waa la ixtiraamaa kowdii.
Deme waa kaftan, kaftan.
Ina yaroo asleegtiin maaha, ma garanaysa? Hadallada qaar waa la iska ilaali. Marka waxaad samaysaa, Mawlidow, waniyow, waxaan ku leeyahay ishagaaji, waddo toosoo sidaasa mar, halka shakhsiya kugu soo hagaaga markaa iska qabo, iska celi. Wixii kale kugu yimaada markaa annagaa garbahaaga taagan. Laakiin intaad sidan tahay ee dadka ku gardaroonayso, aad hablahooda caayayso, waxaad doontaa iskaga hadlayso, Ilaahay baa run jecel, dee qoortaasa lagaa goynaya aakhirka. Haddama garata?
Ma ka baxday markaa arrimahan jir? Ma ka baxday?
Horta taada haddaad qaadanaysa iyo haddaad qaadanayn baadi kuu taallaa. Mid labaad baan ob.
Wallaahi oo tallaahi soo boqol lagama Nagiib Xaaxiw.
Inaadeer.
Og salaam horta.
Waa inaadeer, waan kaa qaaday.
Amiiro.
Isug sug adigu Nagiib Xaaxiyo, ma annagoo Isaaq kugu jecel oo aad tahay boqorka guud ee qoomiyadda reer Sheekh Isxaaq, oo aad tahay weliba ninka keliya ee isagoo aan xitaa fanaan ahayn aanu cir iyo dhulba ka qaadnay, miyaad ninkana caayaha maalin walba hablaha yaga caaya, ee maalin walba naaflagaadeeya, ee maalin walba nasabiyadeeda caaya, ee xitaa ragga ilmaadeerka waa isqabtaane oo waxa weeye dagaal waa dhacaa, rag waa la kala qabtaa, oo iyadoo xitaa Garxajis noo dhintay oo raggii ugu qaalisanaa noo dhinteen, warya ninka nacaaya miyaad nala soo fadhiisatay Nagiibow inaader? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Horta waan ku salaamay Amiirow, inaadeer.
Inaad aniga mar walba walaalkayga yar baa tahay.
Dee horta i dhegeyso walaal.
Soo dhawal.
Ninkan ilaa caawa waanu is haysanay labadayadu.
Haye.
Waxaanu isku haysanayna waana lifekii ugu horreeya nolosheeda aanu soo qabana annaga iyo ninkan. Waxa aanu isku haysanayna arrimaha imika aad ka hadlaysuun bay ahaayeen iyo qaar kaloo ka ballaaran oo aan ahaa ummadda Ilaahay.
Isaguba waa in adeerkeeni, waa in adeerkeen, weliba waa shiikheeni, waa shiikh masaajid ka waashay. Shiikhuna hadduu masaajid ka waasho, eeg eeg eeg, midh wayna odhan karaynaa, eeg, dembi laysuma qabto ama eeg, waa layscaaya.
Masaajidkee ka waashay markaa, Amiiro?